Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalkeena Sheeko Caruureed iyo maanta iyo sheeko kale oo xiiso badan. Fadlan janalka subscribe noo saar haddii uusan horey kuugu saarnayn, soona dhawow. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabadhan aad sawirkeeda u jeedaan, waxaa la yidhaahdaa Jandani. Jandani waa gabarh farshaxamisata oo sawirta sawiraanta. Jandani qoyskeeda waxay ku wada noolaayeen nolol farxad leh. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hooyadeed iyo aabaheed safar ay u baxaan, kadibna ay galaan shil gaari, halkaasna ay ku geeriyoodaan. Jandani waxay gacanta ku qabatay nolosha walaalaheedii ka yaryaraa. Qof walibana waa uu imaanayay oo u tacsiyadeynayay, kadibna iskaga tegayay. Jandani iyo walaalaheed waxay ahaayeen kuwo iska murugaysan. Maalmo badan ayaana ka soo wareegay geerida waalidkood. Jandani waxay walaalaheed ku tidhaahday, ma garanaysaan waxaynu samayno si aan nolosheenna u dabarno? Walaalaheed aad ayaa ay u yaryaraayeen, kamana aysan jawaabi karin su-aashaas, oo mid waliba wuxuu yidhi, ma garanayo waxaan samayno. Jandani waxay walaalaheed ku tidhaahday, waxbana ha ka fakarinina arrintaasi, aniga ayaa kafaalo qaadaya noloshiina, waxaana ku dadaali doonaa si aan noloshiina u horumarin lahaa. Jandani habeenkii oo dhan ma aysan seexanin oo waxay ka fakaraysay sida ay shaqo u heli lahayd. Subaxii markii waagu baryay, waxay u soo kalahday burkuyeer ku yaalay xaafadooda, waxaana loo oggolaaday inay gudaha u gasho burkuyeerka oo ay la kulanto maamulaha burkuyeerka. Islaantii maamulaha ahayd waxay ku tidhaahday, waxaa tahay gabar aad u da'yar, maxay tahay waxa kugu qasbaya inaad adiga oo da'dan leeg aad shaqayso? Miyaysan ahayn waqtigii aad wax baran lahayd? Jandani waxay tidhaahday, waxbarashadayda waxaa iiga muhiimsan labadayda walaalaha ah inay waxbarasho aadaan. Jandanina sidaas ayaa loogu oggolaaday inay ka shaqayso burkuyeerkii. Maalin kastana halkaas ayay usoo kalihi jirtay. Jandani waxay ahayd gabar howlkara oo shaqadeeda ka soo baxdo. Burkuyeerka waxaa kala shaqayn jirtay gabar la oran jiray Sani. Sani waxay ka masiirtay gabadhan sida quruxda badan ay cilaanka u marinayso iyo sida ay shaqadeeda aga soo baxdo. Sidoo kale qof waliba waxa uu ammaanayay gabadhan Jandani ah cilaankeeda. Maamadii maamulaha ahaydna waa u mahad celisay, kartideedana way ku ammaantay, waxayna ku tidhaahday, waxaad tahay qof sumcadda burkuyeerkan kor u qaadaya. Adiga ka horna weli agama uusan shaqaynin burkuyeerka qof adiga kula mid ah. Jandani inay maqasho hadalladan waxay u ahayd dhiirigelin, waxayna maamadii ugu mahad celisay si aad u ballaaran. Islaantii maamulada ahayd waxay ku tidhaahday, adiga ayaa xaqiiqdii mudan in laguu mahad celiyo ee horey u soco. Hadalkaasi waxaa maqlayay gabadhii Sani ahayd ee burkuyeerka horey aga shaqaynaysay. Aad iyo aad ayna aga xumaatay oo aga masiirtay gabadhan sida loo ammaanayo iyo shaqadeeda iyo howlkarnimadeedaba. Islaanta maamulaha ahi mar waliba kama ay caajisto inay ku ammaanto shaqadeeda Jandani. Arrinkaasina waa mid ku abuurayay gabadhii Sani ahaa masayr aad u fara badan. Ayada oo keligeed isla sheekaysanaysa ayayna waxay leedahay, maxay tahay gabadhani cusub ee la wareegtay shaqadaydii? Awal aniga ayaa ahaa qofka ugu sarreeya burkuyeerkan, maantase wax waliba ayada ayaa la wareegtay. Jandani sida caadadeeda ahayd xilli hore ayay imaan jirtay shaqadeeda, iyadoo ay sugayaan macaamiil fara badan. Macaamiisheeduna waxay jeclaan jireen cilaankeeda. Gabadhii Sani ahaydba cidnaba uma jeedo oo cidima rabtaba in ay cilaankeeda ka marsato. Sani waxa ay ku fakartay inay gabadhan horteeda ka leexiso, waxayna tidhaahday, dhammaan shaqadeydii waa ay la wareegtay, ma garanayo cid aan hadda anigu cilaan u mariyo, shaqo walba ayada ayaa qabanaysa. Waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhan hortayda aga leexiyaa. Waxa ay bilowday inay la saaxiibto gabadhii Jandani ahayd. Mar waliba waa ay la sheekaysan jirtay, sidoo kale waxay u soo diyaarin jirtay cunto aad u qurux badan oo gabadhan Jandani ah ay aad aga heshay. Waxayna noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow oo isku raaca meel waliba oo ay u baahdaan. Sani waxay Jandani iskaga dhigaysaa qof daacad ah, laakiinse lug ayaa u laaban. Sani waxay saaxiibteed ku tiraahday, saaxiib ma ahan inaad isxirxirto ee waa inaad magaaladan aadka u weyn kusoo dawaaftaa. Jandani Aad ayay aad ay ala yaaban tahay waxa ay ku hadlayso Sani, oo waxay Jandani ka fakaraysaa walaalaheed iyo qoyskeeda. Laakiinse Sani sidaas kagama aysan harin Jandani, oo mar waliba waxay ahayd mid aad ugu soo dhawaata oo saaxiib la ah. Mararka qaybtoodna waxay u keeni jirtay kareemo la isku qurxiyo, ayadoo ujeedkeeda uu yahay inay dhibaatayso gabadhan. Markii ay siisay ayay ku tiraahday, kareemkani waa kareem natural ah, wax dhibaato ahna kuma geysanayo ee marso jirkaaga. Jandani kama aysan shakin saaxiibteed oo kareemkii waa ay qaadatay oo waa ay marsatay. Laakiinse nasiib xumo maxaa ku dhacay? Gabadhii Jandani ahayd jirkoodii oo dhan waxaa ka soo baxay nabro oo kareemkii ay xasaasiyad ka qaaday. Jandani aad ayay aga murugootay waxa ku dhacay jirkeedii. Sidoo kale walaalaheedii ka yaryaraa waxay ahaayeen kuwo la murugaysan walaashood ka weyn, waxayna kula taliyeen in ay aadaan goob caafimaad. Jandani iyo walaalaheed markii ay u imaadeen dhakhtarkii oo ay tustay Jandani maqaarkeeda, waxa uu u sheegay inuu daaweyn doono, laakiinse ay ku xiran tahay inay lacag keento. Jandani maadaama lacagta ay shaqayso ay ahayd lacag ay ku dabarto nolol maalmeedkooda, waa iskaga soo tageen. Gabadhii Jandani ahayd shaqada ma aysan soo gelin, arrintaasina waxay farxad ku abuurtay gabadhii Sani ahayd. Laakiinse qof waliba waxa uu raadinayaa gabadhii Jandani ahayd, oo waxa ay leeyihiin annagu gabadhaa shaqadeeda iyo cilaankeeda quruxda badan ayaan rabnaa, cid kalena uma baahnin inay noo mariso cilaan. Arrintaasna waxay kasii xanaajinaysaa gabadhii Sani ahayd. Islaantii maamulada ahayd ayaa waxay Sani ku leedahay, meeday gabadhii Jandani ahayd? Labadan bari adiga ayay kula socotay, haddana wabataa shaqadii imaan weyday, ee adiga ayaa wax ku sameeyey ayaan u malaynayaa. Sani wax jawaaba ma siinayso islaantii maamulada ahayd, waa ayna iskaga soo dhaqaaqaysaa. Dadkii kastamarka ahaa maadaama aysan Jandani joogin, waxay ku qanceen inay iskaga mariso gabadhan Sani ah cilaanka. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa inaad dib ugu soo laabatid shaqadaadii, inkastoo aadan noo buuxin karin booskii gabadhii Jandani ahayd, haddana waxaan ku qanacsannahay inaad noo qabato shaqadeedii. Jandani arrintaasi aad ayaa aga murugootay oo indhaheeda ilin ayaaba soo dhaafayay. Waxayna tidhaahday, xataa haddii aysan shaqada joogin gabadhii Jandani ahaa, weli kastamarku waxa ay hadal hayaan ayada, anigana waxdan ah igamaba ay lahan. Sani waxa ay bilowday marintii cilaanka, lacagtii ay ka faa'iiday cilaankana waa ay soo qaaday oo waxa ay u keentay saaxiibadeedii Jandani, waxayna ku geysay dhakhtar. Intaas kadib Jandani waa ay caafimaaday oo ayadiiyo saaxiibteed dib ayaa ay u midoobeen. Sanina aad ayaa ay aga shalaysay waxay ku samaysay saaxiibteedii Jandani ay aamintay. Waxa ayna ku tiraahday, saaxiib, waxa aan ka masayray howlkarnimadaada, sidaas darteed ayaana dhibaatadaas kuugu geystay. Jandani waxay saaxiibteed ka qaadatay raaligelintii, waxa ayna si wadajir ah ugu laabteen shaqadoodii, waxayna noqdeen kuwo mar walba iscaawiya oo isgarab taagan.